Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisii safarka 8da casho qaatay ugu maqnaa dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa safarkiisaasi uu ku tegey dalka Kenya markii hore waxa ay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu ahaa mid meeqaamkii Somaliland hoos loogu dhigay, islamarkaasina hoos loogu dhigay sharaftii ay Somaliland ku lahayd beesha caalamka. Madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa safarkaasi waxa uu ku tilmaamay mid ku soo dhammaaday guul, islamarkaasina waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeeddooyinkii laga lahaa ay ku soo dhammaadeen guul. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayey munaasabad u muuqatay in safarkaasi guusha uu madaxweynuhu sheegay inuu kusoo dhammaaday loogu sacabtumay oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, madax dhaqameedka muxaafidka ah ee xukuumadda taageera iyo sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkaasi iyo shaqooyinkii ugu soo qabsoomay.
Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya oo aan la kulannay danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da'da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale ee wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo cayaana oo Professor Lumumba ka mid yahay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sii wata hadalkiisii ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka oo ay halkaasi kulan kula yeesheen ay soo dhoweeyeen qaramayntii ay ku sameeyeen ciidan beeleedyadii laga abaabulay gobollada bari ee Somaliland.
Lagu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid ah doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Afrika colaadaha markay colaad yar meel ka dhacdo ama xasiliino darro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sannaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay.
Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale waxa uu hoosta ka xariiqay in muddada 5ta sano ah ee ay shacabka Somaliland doorteen aan habeen loogu dari doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, ay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Faarax Cumaade, 5 Somali TV, Hargeysa.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.